Kusoo dhawaada barnaamijka Hayaanka Nolosha oo toddobaadkan Hargeysa idin ka imanaya. Waxaana barnaamijka marti toddobaadkan iigu ah Xamse Siciid oo ku magac dheer Xamse Tudhaale. Xamse, kusoo dhawo barnaamijka. Aad baan kaaga mahad celinaya in waqtiga qaaliga aad noo soo horto, naga aqbashay martiqaadkaan kuu fidinay.
Walaal, Allah ku sharfo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Khadar, adigii waxa weeyaan Shakaal TV ba barnaamijkan qiimaha badan ay kusoo marti qaadeen.
Barnaamijku inta uu socdo waxa uu Xamse si gaar ah u dul istaagi doonaa oo inta badan uu u badan yahay barnaamijyo la xiriira horumarinta bini aadanka amaba aan idhaahda ee tababare nololeed ee kolba sida loo yaqaano. Xamse, in badan bay bulshadu way ku taqaanaa oo dee nin imika la baranayo ma tihid. Si gaara haddaynu eegno Xamse, ma dalku wax ku bartay, ma dibaddu? Cilmigan inta badan soo bandhigo siday ugu suura gashay? Marka hore Xamse, bal si kooban, inkastoo shaqooyin badan soo qabato, warbaahinta xataa dhanka soo gashood kasoo shaqeyn jirtay, ma fududo howlahaagu Xamse, laakiin bal si kooban waa ayo?
Xamse haddii aan si kooban usoo waxa weeyaan aan usoo ururiyo, waxa weeyaan waa nin reer Hargeysa. Waxa weeyaan waxbarashadayda dugsiga hoose, dhexe ilaa sare waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan ka baxay laba jaamacadood oo dalka hayna ku bartay distance learningka, jaamacad la yidhahdo Amity University oo Hindiya ku taalo, ka diyaariya HR-ka, iyo jaamacad kale oo Mareykanka ku taalo la yidhahdo Atlantic International University oo ka diyaariyay iyadana general psychology. Marka si gaara aqoonta marka laga hadlayo, dee imika caalamka waxaan joognaa waxa weeyaan internetka ama caalamka technologiyada joognaa. Qof kasta waxa awood u leeyahay smartphonekiisa waxa ugu yar oo ah yacnihi waxa weeye mobilekiisa uu gacanta ku hayo, in haddii uu waqti fiican u helo, sidoo kale ay ka go'an tahay, uu wax ku baran karayo. Marka laga imaado waxa weeyaan deviceska kale qofka isticmaalaya amba aaladaha kale ee qofka wax ku baran karayo. Marka nidaam yacnihii online ah inta ugu badan waxa weeyaan tababar hadday noqoto iyo hadday noqoto xog kaleba aan ku qaatay. Waxa kale sii caawiya waxaa kamid ah inaan dee 13kii sano ugu dambeysay baan soo shaqeynayay oo anigoo waxa weeyaan aad u yaroo dugsiga sare ku jiraan xataa yacnihii shaqada aan bilaabayba. Shaqooyinkii ugu horreysay ama shaqadeedii ugu horreysay oo kale waxaan ka bilaabay anigoo standard 8 aan bilaabay. Marka yani waqti muddada badan in anigoo yaraan kusoo dhex jiray shaqada iyo environmentkan kusoo kor, yani waxaan kusoo koray ama deegaankan kusoo koray, wuxuu ii sahlay dadyoga kala duwan waxa weeyaan aan la soo shaqeeyey in khibrado badan yani waxa weeyaan aan ka faa'iidaysto. Sidoo kale aan ku dabaqo aniga laftigeyga Ilaahay subxaana watacaala dee mawhibada uu siiyey oo dee ay ku ka tahay waxa weeyaan inaan si fudud yacnihii u fahmi karayo xogaha kala duwan, yacnihii iyo qofka ibni aadamkaasan waxa weeyaan u mentor garayn karayo baan u hagi karayo. Walow mararka qaarkood dee caqabadaan kala soo kulmayba da'daadoo yar, yacnihi waxa weeyaan educationka ama xagga yacnihi education backgroundkaaga inaad xooganin, haddana alxamdulillah rabbil caalamiin, wax kasta oo la isku dayo oo qofku waxa weeyaan uu isku dayo, ugu dambeyn waxuu ka dheefaa un faa'iido. Marka Xamse isagoo kooban waa intaa.
Aad iyo aad. In qof bili-aadana la jaheeyo wax sahlan maaha, Xamse. Marka noocee baad ayaad u xulataa inaad marka imika tusaale ahaan cilmigan aad soo bandhigaysid waa cilmi aada u culus oo da-daada iyo waxaa la leeyahay way kala weyn yihiin iyo cilmigu soo bandhigaya. Marka see u jahaysaa dadka, sideed usoo bandhigtaa in qofku qof noqdo?
Good. Iyo horta marka laga hadlayo age is number bay yidhahdaan, oo waxa weeyaan da'da marka laga hadlayo, da'da ma jaangayso qofka horumarkiisa iyo waxa weeyaan nolosha halku taagnaanayo. Da'diisu iyadu waa iska numbers yacni la tirinayo. Waxyaalaha inta badan ii saamaxa inaan waxa weeyaan aan jiheeyo dhalinyarta, inta badan anuu focus waxaan ku hay dhalinyarta, amba xoog u saara dhalinyarta. Waxyaalaha ii saamaxa waxaa kamid ah waxaan qabtaa oon horta markii horeysay 2015 aasaasay academy la odhan jiray Tudhaale Academy, oo inta badan tababaradan garanaysa personal developmentka iyo qaabka qofku isku horumarin lahaa, welina markay noqoto dhinaca waxa weeyaan self disciplineka waxa la dhahaa amba tarbiyadaynta nafta, oo ah shayga ugu adag nolosha. Qofku haddii uu kasoo baxana ay u fududan karayso yacni isbedelada kale ee noloshu inuu samayn karayo, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto shaqaba. Ayaan kasoo bilaabay. Yani intii walba taagtii burgudmadaa intii cilmiyan hayay waxa weeyaan waqtigan kusoo bilaabay waan soo waday. Aniga laftaygu dhinac baan iska develop gareeyay, waxa weeyaan kor uga qaaday aqoontayda iyo xogtayda iyo dhammaan wixii layga baahan yahay ee la tacalluqa yacnihi cilmigaas. Marka qaababka aan u sameeya waxa weeyaan waa laba qaab. Waa qaab ah tababaro aan yani toos u bixiyo, qaab ah waxa weeyaan nidaam coaching ah amba mentorship waxa la dhahdo, oo in qofka yacnihi dhalinyarta yani baahida u baahan wuxuu u baahan yahay. Tusaalahaan kale hadduu shaqo raadis yahay, qaabka yacnihi loo qorayo CV-ga, sida yacnihi waraysyadoo kale loo gelayo iyo waxyaalaha la tacalluqa. Haddii qofku uu shaqeeyo, shaqooyinkiisa waxyaalaha la tacalluqa, oo inta badan aad focus aan uga ahay dhanka HR-ka iyo yani capacity building in kor loo qaado yani shaqaalaha laftigooda, iyo haddii tay dhanka waxbarashada, yacnihi qaabka yacnihi mentorshipka baan isticmaala. Qaabkan kalena waa qaab tababaro wax weeyaan toosan. Marka labada qaab ayaan inta badan waxa weeyaan u shaqeeya.
Marka maxaa kugu dheliyey inaad cilmigan si gaara aad diiradda u saartid? Ma baahi baa jirtay oo kuu muuqatay markaa?
Nin marka la eegayo, Ilaahay baa subxana watacaala igu ilhaamiyey, oo yani qof kasta dee markuu careerka soo gelayo, careerka ugu horay xagga saxaafaddu ahaa. Yani weligii waxaan iska jeclaa yani horumarka iyo waxa qofku inuu isbedel sameeyo wanaagsan, qofku inuu horumaro, qofku waxa weeyaan in yani mar walba uu isbedel sameeyo yani wanaagsan. Marka taa laftigeeda yani fieldka halkaasaan yani kasoo galay, oo markasta waxaan ahaa qof xiiseeya yani horumarka. Sidaas lamid ah markii dambe yani waxaan dareemay inaan leeyahay dhammaan capabilities ama waxyaalihii looga baahnaa si qof qof u hago, oy kow ka tahay yacnihii in yacnihii ay Ilaahay subxana watacaala sii bal aqaanba yani hadal aan qofka ku saameyn karayo, iyo sidoo kale in anigu wax isbari karayo laftigeedu.
Aad iyo aad. Inta badan bulshada Soomaalidu, siiba Somaliland marka laga hadlayo, waxaa ugu badan shaqaradiisi waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna suuqa dhalinyarada aad bay uga cabanayaan. Maadaama ad ku dhex jirtay dhalinyaradii qaarkood aad hagaysid, ma kuu muuqataa inay shaqa la-aantaasi jirto oo waxbarashadii inta badan aan la qiimeyne qabaa'ilka iyo nidaam caynkaasa ay jirto?
Niyow, kolley marka shay la eegayo, la qiimeynayo, laguma wada jaangoyn karayo ilaa research dhaba la sameeyo. Kolley xaqiiqada jirta waxay tahay horta dalka fursad way ka banaayin, laakiin fursadahaasi maha qaar u qalmaya yani qofka wax bartay mararka qaarkood. Dhan kale waxay u baahan tahay qofka hadduu yidhahdo anigii shaqaale ma noqonayo, okay, haddii aad shaqaale noqonay amba haddii aad shaqaba weyda lacala, inaad adiga laftigaaga haddana hal abuurnimo la timaado. Marka laba ay tahay in la isku dheeli tiro: doonitaankii qofka ahaa inuu qofka entrepreneur noqdo oo waxa weeyaan la yimaado hal abuur ganacsi, taa laftigeeda u baahan maalgelin iyo yacni hawlo aad u dhaadheer oo waxa weeyaan caqabadeeda leh, isla laakiin qofku ka gudbi karaya haddii u baahan yahay, wax weeyaan ka go'an tahay. Iyo qodobka labaad, qofkii de waxa weeyaan waxbarashada uu soo galay in wax u dhigmaya iyo waqtiga waxa weeyaan badan ee kasoo baxay wax u dhigmaya, shaqo u dhigmaysa inuu ka shaqayn karayo. U dhignaanta kama hadlaya xagga value, oo shaqo waa shaqo, waxa weeye sharaf bay leedahay, laakiin marka laga hadlayo xagga waxaa jirta dee sicir barar baa jira, dhibaatooyin dhaqaalaa jira. De qofkii kol haddii aanu familigiisa ku quudin karaynin kharashka yar ee shaqada wax weeyaan ku bilaabayo, yani caqabad bay noqonaysaa. Marka in labada yani la isku dheeli tiro, qofkii haddana uu shaqo waayo laftigeeda shaqo wuu samaysan karayaa, oo qaabab kala duwan baa jirta, inuu fundraising sameeyo oo kale, oo waxa weeyaan uu dee uu dadyo waxa weeyaan lacag hayo oo kale waxa weeyaan ula wadaaga afkaartiisa lala yeesho. Caqabadna waan arkay intii aan waxaan kusoo dhex jiray inta badan, oo iminka 3dii sano ugu dambeeyey xagga business development kan u yar beedhay, oo yani ganacsiyada mostly aan kala shaqeynayay xagga yani horumarinta istaraatiijiyadooda xagga business developmentka amba ganacsiyadooda iyo dhisidda shaqaalaha. Waxyaalaha ugu badan arkay inta badan waxaa ka mid ah qofkii dhalinyarta ahaa keliya shahaadadiisaasoo keliya doonaya inuu shaqo ku helo. Marka waxbarashada marka laga hadlayo, jaamacadduna iyadu skill maaha, yani qofkii oo ma wada tartami karayaan qof shahaadadiina sita skill la leh iyo qof bilaa skill oo waxa weeyaan yani qof shahaadista bilaa skill ah. Marka qofka dhalinyarta inuu skill badan iska dhiso waxay kor u qaadaysaa probability uu ka heli lahaa yani shaqooyin kala duwan uu ka heli lahaa isaga laftigiisa. Hadduu xirfado kala duwan barto, dee fursadahu laftigooda u badanayaan, oo uu ka duwanaanaya qofkii waxa weeyaan halka shahaadaystay amba waxa weeyaan halka xirfad yani watay.
Cilmigan aad had iyo jeer soo bandhigtid inta badan waxaa ku jira maareynta shaqaalaha amba maareynta waqtiga oo kale. Maareynta shaqaalaha oo kale dad badan way ku yar adag tahay, marka bal haddaad u yar faahfaahisid.
Waniba marka laga hadlayo shaqaale maareyntooda amba yani waxa weeyaan team ama koox, dee waxay isugu jiraan dabeecado kala duwan bay leeyihiin. Yani waxyaalaha ugu hawsha badan leh waxa weeye ibni aadam hogaamintood marka laga hadlayo waa hawl, yani hawl waan garanaa yani dhibtay leedahay. Marka waxyaalaha ugu wanaagsan waxa weeyaan horta inta badan kambaniyada qaarkood kuma xushaan qofka, kuma xushaan yani awoodiisa hogaamineed, waayo qofka isagoo xirfad ahaan dhisan haddaan hogaamin lahayn wax badan buu kharibi karaya, yani tacadi badan buu geysan karaya, oo waxa weeyaan hogaamintiisii aanay dhisnayn. Marka hogaamintii waa laba: waa mid la baran la barto iyo waxa weeyaan mid qofku shakhsiyan uu dhasho. Labaduba yacnihi way wanaagsan yihiin, laakiin marka qaarkood waxaa dhacda qofka laftigiisa inaan lahayn yacnihii shakhsiyaddii wax hogaamin lahayd sideedaba, oon isagu yani waxba hogaamin karin, laakiin sida kale uu shaqayn karaya, shaqadiisuna wanaagsan karayso. Marka shaqaale laga hadlayo, yacnihi waxa weeyaan dee waa ibni aadam, ibni aadam baahiyihiisa kala duwan, yacnihi dhibaatooyin badan buu yani la kulmay. Qof kasta wuxuu nool yahay noloshiisa gaarka. Marka laga hadlayo marka HR managerska ama qolooyinkan inta badan maamuladan shaqaalaha, shayga ugu muhiimsan ay tahay inay kor u qaadaan waxa weeyaan waa fahamka yacni psychologiyada dadkay hogaaminayaan. Waayo fahamka psychologiyada wuxuu kuu sahlaya inaad samayso team adag, oo teamka laftigiisu dee wuxuu ka kooban yahay xubno kala duwan. Xubnaha kala duwan qof kastaa waxbuu ku xoogay, qof kasta walow shaqadiisa ay mucayin tahay. Marka qaarkood waxaad arkaysaa shirkadaha qaarkood aan shaqada la qabanaya aanay caddayn, oo waxa weeyaan qofkii shaqada loo diray ama waxa loo diray aanay ahayn wax waxa weeyaan qoran oo cad uu garanayo, dhici kartaaba inuu mararka qaarkood ku jahawareero. Marka mostly waxaa aada muhiim u ah in qolooyinkaas oo kale ama maamulada shaqaalaha la dhiso, yani aqoontooda si fiican loo dhiso, hadday noqoto dhanka hogaaminta iyo hadday noqoto dhanka yani psychologiyada dadka inay si fiican u fahmaan.
Aad iyo aad. Inta badan waxaanu aragnaa shirkado waaweyn oo jira iyo shaqaalihii u shaqaynayey oo isfahan la'aan ka dhex jiro. Marka taasoo kale maxaa lagu macneyn karaa adigoo Waayo aragnimadaada iyo aqoontaada eegi.
Isfaham la-aanta inta badan ka dhacda shaqada oo waxa weeye bini'aadam meel isugu yimid, waxa weeyaan laisma jirjiri waayo oo kale yacniha caqabado imanaya, laakiin yani inta badan waxyaalaha dhaliya waxa kow ka qanaaca la'aantii shaqada aad u badatay. Yacni siday u badatay dadka ka cabanaya shaqa la'aantu iyo waxa weeyaan fursadaha shaqada aad u yar ayay u badatay, dadkii shaqeynayay laftigoodina aanay qanacsanayn. Waayo qofki wuxuu ku oranaya mar mushaharkii baanan ku qanacsanayn, waxa weeyaan isma bixinayso waqtigaan bixinayo iyo noloshaan doonaya inaan ku noolaado iyo mushaharkan qaadanaya. Mar kale yacnihi wuxuu oranaya qofkii inta ugu badan dadku shaqada waxay ka tagaan waa bad bosseska, yani qolooyinka la dhahdo amba maamulada xun ee wanaagsanayn. Yani inta ugu badan dadka yani employee turnover ugu badan wuxuu ka dhacaa amba ay shaqada uga tagaan dadka shaqaalihii inta ugu badan waa maamul xun. Yani waayo isaga samri karayaa lacag la'aanta, wax laga yaabaa de in muddo kadib yani lacagtii loo kordhiyo, laakiin marka laga hadlayo maamul xun, qofkii mentalitygiisii, maskaxdiisiina wuu dilayaa, hal abuurnimadiisii wuu dilayaa, yani dhibaatooyin badan qofku kala kulmay. Marka qofku inta badan waxa ugu adag uu ka tanaasuli karin waa sharaftiisa iyo yani waxa weeyaan shakhsiyadiisa. Marka taa laftigeeda ayaa keentay yani isjiidadka in qofkani aan aqoon ba lahayn, sida hore uga soo hadalay, yani maamulkii yani aanu yani maamuli karin oo keliya ta aqoon laguma xulan karayo, laakiin inuu leeyahay hogaamin uu leeyahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan dadka laftigoodii aan ku qanacsanayn waxa weeyaan waqtigan ay bixinayaan iyo mushaharkan ay qaadanayaan. Qodob saddexaad ba kolaa soo raaca oo ah in qofka shaqaale aqoonaya laftigiisu niyow xataa dee waxaan lay samayn capacity building oo aqoontaydii inaan sii naaqosanto mooyaane oo waxa weeyaan ay hoos u dhacdo mooyaane saraba uma kacaysa. Sababtuna waxa weeyaan 3dii bilood waxaa la dhahdaa shaqaalaha waa in la siiyaa tababar. Yani tababarkan wuxuu u sahlayaa in ay yacni qorqoraan xirfadahoodii oo si uu qaban jiray qofku markuu qaabab kala duwan helo, siyaabo kala duwan oo ka fudud sidii hore kana waqti yar ayuu waxa weye u qaban karayaa shaqadii. Marka tan laftigeed waxay kor u qaadaysaa waxa weeyaan qanaacadii waxa weeyaan shaqaalaha, waxay kor u qaadaysaa in qofkii isku dareemo inuu horumarayo. Laakiin qofkii aqoontii waxay la mid tahay hubu qofkii sito, markuu wixii wada isticmaalo oo shaqadii u isticmaalo, wixii routine noqdo, natiijo baa imanaya, waana halkii qanaac la'aanta laftigeeda marka qaarkood ka bilaabanta. Marka waxyaalahaas ay soo qorsay, waxyaalo kaloo fara badan u baahan research ayaa keeni karaya yani aragtideeda.
Kambanigu markuu cusub yahay, inta badan dadka maamulska amba ownerska amba maamulka ka aan idhaahdo waxay ku doodaan inayna hayn dadkii u shaqeyn lahaa. Marka taasoo kale talo sidee looga bixi karaa amba see laisku waafajin karaa in shaqaale fiican uu kambanigu helo? Haddii se uu kambanigu shaqaale fiican waayo isagoo cusub, muxuu ku dambeyn karaa way kula tahay adigoo aqoontaada khibradaada ka eegay?
Shaqaaluhu horta waa cidda rangaraynaysa ugu awoodda badan leh marka laga hadlayo company ama yani goob kastoo ganacsi ama goob kastoo shaqo. Waxa weeyaan dee maamulka marka laga yimaado, cidda shaqada ugu adag ku dhacaysa, cidda la yacnihii waxa weeyaan la macaamilaysa dadka waxa weeyaan macaamiisha ah, cidda shaqada qabanaysa, cidda hawsha dhan horta ku dhacaysa maha maamulka. Yani maamulka isaga howlaha xalinta khilaafaadka iyo istiraatiijiyadda iyo yani fikirka iyo waxyaalahaas looga baahan yahay. Laakiin marka laga eegayo dhankan kale oo shaqaale, markaa shaqaalaha hadday wanaagsanaan waa in companygaas waaye shaqaale wanaagsan, yacnihii waxa weeyaan dhibaata ku noqonaysaa iyo waa sababaha kambaniyada intooda badan ay mararka qaarkood ay uga kacaanba. Sidoo kale markaynu ka hadlayno xulashada ay markay leeyihiin kambaniyadu amba dadku ay leeyihiin war nin waxaanu laanahay cid shaqaale ah, ma jirto shaqaale la'aan. Waxay la mid tahay tana shaqa la'aan baa jirta, yani taasi ma noqon karto wax excuse, laakiin waxaa jirta qofka laftigiisa eg interviewga marka la marayo dee waxa loo baahan yahay dad experts ah oo interview ma su'aalo la isweydiinayo kaliya ta, laakiin inuu ka duwanaada waa inuu waxaada deep down yani uu fahmi karayo qofka laftigiisa, qofkan la xulanay marka laga yimaado qualificationskiisan, waxa weeyaan yacnihii in allahuma salli ala uu fahmi karayo qaabka qofkani waxa weeyaan allahuma salli ala waxyaalaha shaqada kusoo kordhin karaya, heerka ogaanshiyaha yacnihii ogaalkiisu inta uu leegyahay, because qofka waxa la dhahaa haddan aan ogaado waxa maskaxdaada ku jireen. Marka laga yimaado su'aalahaas oo kaliya qaabka u soo xunay laftigeeda wax ka qaldayin, sida halka dhalinyarada iyaga laftigooda ay u baahan yihiin xirfado ay shaqooyin ku helaan fursado, ay kambaniyada laftigooda u baahan yihiin qofka laftigiisa qaadaya interviewga inuu lahaado yacni aqoon yacni qoto dheer ka qoto dheer ta waraaqaha yacni lagu dhigto kaliya taa su'aalaha, yani su'aalahan kaliya qofka la weydiinayo waa inay ka dheeraato. Waayo marka laga hadlayo HR-ku waa halka develop garaysa talentka yacnihii shaqaalaha amba yacni hal abuurnimada shaqaalaha dhanka shaqada. Laakiin mid baynu ka aaminsan, waxaynu aaminsan inuu yahay budh loo isticmaalo shaqaalaha HR-ku. Yani taasaana yani caqabada keenaysa. Qofkii waxa lagu qof adag waa inuu ahaada qof shaqaalaha ku baqan, waxyaalahaas oo dhan waa dhammaan capacity amba waxyaala aad u liita oo aqoon ahaan marka la eegayo aan tabaqaynba dee waxa weeyaan levelka yacnihi qofka HR-ka. Marka waxyaalahaasaa keeni karaya.
Xamsi, hawshan aad haysaa hawl sahlan maaha, in qof bini aadana la jeeyaana wax sahlan maaha. Inta badanna waad soo bandhigtaa caqabadaha haysta iyo sida looga gudbi karo iyo sida qofka loo jahin karo. Dowladda Somaliland wax taageera ma ka heshaa?
Koley qof markuu hawl wado ay ka go-an tahay, yani qof kasta ibni aadami yani taageero horta kama maarmo, laakiin weligee lahay wax taageera Cidaan ka helay ma jirto. Marka laga yimaado familigayga, cid kaloon ka helay wax taageeray waxa weeyaan ma jirto. Sababta waxa weeyaan aniga waxaan horta marka hore iga go'nayd waa qofka marka qaarkood inuu eego taageero maaha, laakiin haddii isaga ka go'an tahay, waxa weeyaan ay isagu tahay wuxuu nafis ku dareemayo oo inuu ka shaqeeyo ku dareemayo, like waxa way u fududaanaysaa yani qabashadeeda. Marka caqabad kastoo kasoo wajahda wuu xallin karaya, sababtoo ah doonitaankiisa ka weyn caqabadda yani ka hor imanaysa. Marka taa laftigeeda may anna maan raadsanin, waxa weeyaan cid ila timaadayna maan arag. Wax igu qasba waan arkay yacni in magaranaysa aanana dhaafi karaynin halkaasina yani ma jirto waxa weeyaan aan uga baahanahay. Marka arrinku waa halkaa.
Barahaad bulshada ku leedahay waxaad ku faafisaa casharo arrintan la xidhiidha, dhanka habeynta oo kale amba sameynta oo kale, yaa kaa caawiya?
Dhanka samaynta marka laga hadlayo, aniga laftigeyga waa iska xirfado badanahay, anigaa samaysta dhanka designadii waxyaalaha la tacalluqa. Waayo marka laga yimaado waxaan xirfado kaloo fara badan baan leeyahay, haddii la tacalluqdo dhanka suuqgeynta, haddii la tacalluqdo yani samaynta designada oo kale, haddii la tacalluqdo samaynta istiraatiijiyadaha, waxyaalo fara badan baan isbaray. Like keliya maaha yani shaqadan ka kooban, wana waxyaalo qofka yani ka saacidaya oo qofka halkuu ka baahan lahaa dad iyo kala duwan ay caqabad ku noqon lahayn. Inta badan qofka caqabad qabsataa waxa weeyaan waxaanu doonayo dhammaan toolskan uu u baahan yahay dadyo kala duwan buu u daba fadhiistaa. Deetana taasina waxay keentaa dadkiina haleeli waayeen, maadaama dee marka qaarkood aanu kharash ahayn oo la caawinayo, yacni kuma khasbi karo dadkii. Marka waxyaalahan mostly anaa marka horeba yani technologiyada isaga wanaagsanaayd, waxa weeyaan aad uga fara dhowdhowna. Dee saxafadna already uu kasoo shaqeeyey. Hadday noqoto video la edit garaynaya iyo hadday taa noqoto waxyaalaha yar skillska iska basic oo waxaan bartay weeyaan.
Waa hagaag. Inta badan maadaamood hawshan ku guda jirtay, wax saameyn ah intii aad ku guda jirtay amba wax dhibaato oo kula soo darsay oo cashar ka baratay?
Ha, casharka weyn waxa weeyaan marka laga hadlayo isbeddel qofku doonayo inuu sameeyo oo waxaa la dhahaa self disciplineka, yani inuu naftiisa ka adkaado, inuu naftiisa waxa weeyaan uu xoojiyo, in ay dhanka wanaagsan waxa weeyaan ay ku dadaasho. Shaygan aan wadana wax kalaba maaha, waa in la xoojiyo inay naftu yacnihii wanaagsanaato, macnaheedu tahay qofku inuu wanaagsanaado. Waayo ruuxdu inay qofka xooganaato waxaa kow ka noqonaya in uu Ilaahay subxaana watacaala ay ku xidhnaado. Inuu Ilaahay qofka ku xidhnaadaana yani waxay fududaynaysaa noloshiisa oo dhan bay yacnihi fududaynaysaa. Waayo qofku markuu khaaliqii ku xidhan Ilaahay subxaana watacaala, de waxa weeye makhluuqaadkiisana iyo waxyaalaha adduunka dhex yaalla uu abuuray isagaa u sakhiraya. Marka yes, caqabadda ugu weyn aan arkay waxa weeyaan qofkii xog badan buu helayaa, bugaag badan buu akhriyayaa, tababaro badan buu ka qayb gelaya, waxaas oo dhan ma guarantee garayn karaan aba waxa weeyaan qofka waxa weeyaan uma damaanad qaadi karaya inuu isbeddel sameynayo. Halka shay waxa weeyaan waa in qofkaasi uu ficilka la yimaado. Dadyoga qaarkood bay salaadii ku adag tahay, waqtigii salaada ma kacayo, waynu dibadda qofkii iska riixa isagu. Waayo xogtan uu akhriyaya keliya waa erayo, ereyadu waxay macnaa sameeyaan marka ficil lagu daro. Marka caqabadda ugu weyn aan arkaa waxa weeyaan dadkii yacnihii qaarkood ama in badan kama go'na. Zamankani waa zamankii caajiska, qofki isagoo aqoontiisa dhisan tahay, isagoo aad u maskax badan, isagoo oo wax badan qabsan karaya. Waxa ugu weyn dhibaatada ugu weyn haysta waa self disciplineka. Marka caqabadaan inta badan arkay waxa weeyaan arkaana yacni si maalinla u arkaa waa caqabadaas weeyaan.
Marka caqabadahaasoo jira awgeed, haddana dhalinyarada qaar baa waxay ku doodayaan aqoontiiba waxaa laga hormarinayaa in tusaale ahaan kambaniga aad u shaqo tagtid, meesha u shaqo tagtid, in qofba qofkiisa uu wato oo taas ay caqabad tahay, maadaama aad suuqa ku jirtid, dhalinyaradii isku xidhan tihiin gudo iyo dibadba. Adduunka horumaray qofka wax bartay waa la qiimeeyaa. Marka sidee laiskugu keeni karaa baad is leedahay, amba looga bixi karaa un in qofku qof jeclaysi oo kale oo qofkii aqoonta lahaa dibadda la dhigo?
Tani waata keenaysa kambaniyo badan inay wax weyn dhulka galaan amba kambaniyo badan aanay weligood korin. Waxaad arkaysaa kambani hebel wuu jiray intaasoo sano jiray, haddana still halkiisa ma dhaafo, yani saameyn badan ma yeeshaan marka loo barbar dhigayo yacni adduunyada kale waxa weeyaan tagtay. Waxaa jirta qof jeclaysigu horta waa dhibaato, dhanna uma wanaagsan, hadday noqoto shaqo iyo hadday noqoto nolosha qaybaheeda kala duwanba, yani wax wanaagsan maaha. Waayo qofku markuu qof jeclaysto cadaaladii wuu ka tegaya. Wana jirtaa taasoo inta badan lagu xukushaaba kablo bar markay 50% marayso, kambaniyada ugu wanaagsan waa kuwa qofka yidhahda inoo recommend gareeya, yani amba meelaha ugu wanaagsan yani yaynu doonanaa yaynu waa markay timaado. Laakiin waa boos mararka qaarkood boosaska hoosa inta badan, boosaska yar hoose maaha boosaska sare amba yacnihi positionska sare maaha, positionada hoose weeyaan. Qofkii haddii lagu xulanayo aqoon wax badan bay tari lahayd, qofkii haddii aqoon lagu xulanayo wax badan bay bedeli lahayd, qofkii haddaan aqoon lagu xulanayo wax weeyaan kambaniga wax badan buu ka bedeli lahayd. Laakiin marka reebelnimo lagu xusho waxa weeyaan qofkii habrasho badan baa imanaysa. Waana dhibaatooyinka haysata dad badan oo manager ah inaanay awood u lahayn inay shaqaalahooda yacni la dhaqmaan. Way shaqaalahaas waa shaqaale loo keenay, ma eryi karo, waxba kuma samayn karo, wax alla wuxuu tallaabo ka qaadi karaa ma jirto hadduu qofkaas wuxuu doono sameeyo. Sababtuna waxay tahay Waa isla arrinkan jira ee ah yacni reernimada iyo waxay dabada ku hay. Marka qofka laftigiisa bay caqabad ku noqotay, inkastoo imika dadyo badan oo manager aqoon la yani jiraan oo amba mulkiilayaalo aqoon la jiraan ay fahmeen caqabadda, ay ku odhanayaan bani ehelku waaba caqabadba. Yani marka leeyahay in qaab ehelnimo la isku shaqaaleysiiyo, walow qof kasta yani ehel iyo ehlaan buu qof kasta xaq u leeyahay inuu helo fursad shaqo uu helo iyo wuxuu ku noolaadaba. Haddana marka la eegayo in si fair loo qaybiyo shaqooyinka, waxay sahlaysaa dadyo kala duwan yani isu yimaadaan aqoon leh in meeshiina wanaagsanaato oo businesska ay ka muuqato oo businesska kobco oo yani horumaro, iyo sidoo kale in waxa weeyaan caqabadihii gudeed laftigoodu ay yani la xalli ay noqdaan qaar la xallin karayo. Waayo qof aanad eryi karin haddana dhibaato ku kambanigii way dareemi karaysaa, yani waxa ka iman karaya haddii aad eridana waxa weeyaan sultaanka iyo abuu kula socdayo amba qof ehelkiiya, like way adkaanaysaa saas suuqa ugu sii daysa. Marka yes, taasi laftigeed waxay dib ugu noqotaa shirkado ma dhankaasoo laga eegay, isla maamulkii dib ugu noqotaa, hadhow talo caqabad ku noqotaa ana bal hala xidhaalo ay furfuri kari waayaan.
Kambaniyo waaweyn oo dalka ku yaala ayaad san xogta ku hayo training siisay shaqaalahooda. Marka muddadii aad traininga siinaysay, maxaa kaaga soo baxay? Ma jiraan caqabado ay maamulku markaas mulkiilayaashu ay qeyb ka yihiin horu socodka shaqaalaha?
Ha, waxyaalaha waaweyn waxa weeyaan inay shaqaalihii yani baahi badan ay u qabaan in la dhiso yani aqoontoodii oo aad loo dhiso. Waayo qofkii shaqaalaha tusaalahaan kale markuu muddo shaqeeyo, qaarkood baa 10 sano soo shaqeynayay, dadka qaarkood baa 5 sano shaqeynayay, qaarkood baa dhowr iyo toban sano shaqeynayay. Yani qofkii muu helin hal tababarna muu helin. Marka laga hadlayo departmentka HR-ku maaha maamul shaqaale, waxa weeyaan waa horumarinta yacnihii aqoontooda, hadday noqoto tababaradoodii. Marka qaarkood tababarada qasab maaha in dibadda yani qof looga yeedhaba, waa in yacnihii departmentkaasi uu xogsiin uu u sameeyo. Tababarun maaha marka laga hadlayo qofka aqoontiisa kor loo qaado. Kulana yar, session yar bay samaysan karaan oo tiimamka yani la isugu yeedhi karo oo deetana yani xog loo soo bandhigi karo, iyaga laftigoodii wax weeyaan laga hadashiin karo oo yani xog ay wadaagi karaan caqabadahoodii. Yani aqoonta keliya ma inuu hal qof hadlo oo wax weeyaan gudbiyo. Imika taa waa laga gudbay, laakiin in shaqaalaha laftigooda la dhegeysto waa caqabadaan arkay. Inta ugu badan shaqaalaha lama dhegeysto marka la eegayo, amar unbaa la duldhigaa. Deetana tanna waxay keentaa in qofkii shaqaalaha wax badan uu ka qaban karayay kambaniga oo uu ka xallin karayay aanu xallin oo uu hagardo, sababtoo ah lama siinin fursad wax weeyaan hawsha ku qabtaanba uu kaga hadlo. Marka ta ugu badan aan arkay intaan tababarada bixinay wax weeyaan inaan shaqaalaha la dhegeysan. Ta labaadna wax weeyaan inay shaqaalihii u baahan yihiin tababaro aad u fara badan, departmentka inta badanna ay qabtay departmentka HR oo HR aynu ka yani qalad weyn unaynu fahansannaha inuu yahay burka shaqaalaha. Yani marka la eegayo workplace-ka, qofka HR-ka qofka lagu neceb yahay marka dhan kale laga eegayo, sababtoo waa budh. Yani marka la eegayo, marka waa inuu noqdaa qof koriyey yacnihii dadka, yani caqliyadooda koriya, aqoontooda koriya, waxa weeyaan dhiirigelin ay ka helaan, ayna noqonin qof waxa weeyaan ay kasasaan ka didaan.
Dhalinyaro badan baa ina daawanaysaa oo qaarkoodna kugu xidhan yihiin, qaarkoodna hadda ay kugu soo biireen, qaarkoodna ay kugu soo biiri doonaan. Siduu qofku qof u noqon karaa marka laga hadlayo cilmigan iminka aad hagaha bini'aadanka ama in tababaro nololeed oo kale, qof siduu qof u noqon karaa?
Qofku waxa weeye deegaanka saameeya, hadday noqoto korriinka. Yacni qof kasta uu leeyahay awoodda wax ku qabsan karayo, qof kasta uu leeyahay waxa weeyaan awoodda ku horumari karayo. Laakiin dhibaatooyinka jira waxay tahay qofka korriinkiisaas waxaa la dhahaa 7da sano ugu horreeya qofku waa nolosha kusoo koray inta ugu badan, taasaa saameyn badan amba qaabeyn badan ku yeelata mustaqbalkiisa yacnihi. Marka kow, qofku wuxuu qof u noqon karayaa saameyno fara badan. Inaguma jaangoyn karayno qaabkaynu usoo kornay, laakiin waxaanu jaangoyn karnaa markaynu caqliyeysano inaynu inagu dooranno dariiqaynu raacayno. Taasi dariiqaynu raacayno oo ah in qofkii haddii ay ka go'an tahay uu jeclaystay inuu isbeddel sameeyo, inuu asxaabta yacnihii waxa weeye asxaab wanaagsan uu samaysto, inuu kulanada yacnihii aqoon isweydaarsiga iyo xogta iyo waxa weeyaan waxyaalo wanaagsan uu ka heli karayo uu ku xidhnaado, in berihii bulshadu ah telefoon waxa ugu yar yacni smartphone-ka qofka uu haystaa waxa la dhahaa amba uu dilaa amba uu noolaya. Macnaheedu tahay dhalinyaro badan smartphone-kaasi noloshoodii u galaabtay. Yani ha ka daawadaan waxyaalo aan wanaagsanayn, ha ku xidhnaadaan yani waxyaalo qabyaalad iyo qurun iyo dhibaatooyin fara badan yani ku xidhaya, ha ku xidhnaadaan waxyaalo iska maala yani oo heesahoo kale oo waqti lumina. Yani way yar tahay dadka inta badan ka faa'iidaysta. Inagoo arkayna YouTube-ka, qofka waxa laga yaabaa YouTube-ka inuu galo, hadduu galayo sababta uu galayaana ay tahay inta ugu badan inuu hees oo yacni uu dhegeysto. Laakiin waxaa jira intaasoo kun oo jaamacadood, intaasoo videos, intaasoo xog oo qofkii YouTube ku jira qofkii ka faa'iidaysan karayo, luqadiisa qofkii ku dhisi karaya, yani English luqadiisa carabiga ku dhisi karaya, luqado kale baran karaya hadduu labada luqadood yani garanaya ma mid ka mid ah uu yani garanayo, cilmiyadan kale oo dhan buu yani baran karaya. Marka qaabka qofku qof u noqonaya waa inay number one isagu ku baraarugayo inuu u baahan yahay isbeddel, inuu u baahan yahay. Waayo qofku marka uu ku baraarugo inuu isbeddel u baahan yahay, waxaa imanaysa dhammaan su'aalaha isweydiinayo xageed ka bilowda. Deetana wuxuu helayaa meelo badan oo yani ka bilaabi karayo. Laakiin qofka haddaan ku baraarugsanaynba way adkaanaysaa.
Isbedelka marka laga hadlayna, qofku yani waxa weeyaan wax kastoo lagu akhriyay, wax kastoo loo sheego, yani walow wacyigu wanaagsan yahay oo wacyigelintu ay fiican tahay, haddana isma bedelayo haddii aanay isaga ka go'nayn, waxa weeyaan ma garanaysaa, aanu isagu u baahnayn inuu isbedel sameeyo. Marka qodob, yani qodobka koobaad haddii aan dib ugu soo celiyo, waxa weeyaan inuu qofku isagu ku baraarugo inuu u baahan yahay isbedel inuu sameeyo. Yani nolosha way socotaa. Shalay 2010 baa lagu jiray, shalay 90-kii, 90skii baa lagu jiray, maanta waa 2023. Markaynu eegno 7 sano waxaan ahaynba ka harsan 2030-kii. Waqtiga siduu orday waa gebigiisuba waa ayaaman macduuda. Ilahay baana sheegay subxana watacaala waqti kooban. Yani marka qofku inuu ku xisaabtamo da'diisa soconaysa, sidoo kale uu ku xisaabtamo waxa weeyaan fursadaha uu haysto, amba yani qasab maaha inuu arko fursadahu haysto amba uu heli doono, taas yani qeybkii la tacalluqda. Laakiin isbedelku isagu maalinta uu bilaabo inuu isbedel sameeyo, wuxuu soo jiidanaya fursadahoo dhan. Tanina waxaa la universal lawga, oo ay macnaheedu tahay imika idaacadaha marka laga hadlayo recordka, idaacad kastaa meel bay mawjad bay kasoo gashaa, soo ma? Maalinta qofku bilaabo inuu isbedel sameeyo, waxaa la dhahdaa ruuxiyan, yacni qofku wuxuu qabsanaya mawjad buu qabsanaya, frequency. Frequencygaas waxa weeyaan mar kasta u fiirso, mar kasta oo faraxsan tahay oo yacni dhiirin tahay, waxaad la kulantaa asxaabtaada dhiirin. Mar kasta oo niyad jabsan tahayna, asxaabtaada yacni kula calacali karaysa ama calacalkaada aad la tegi karayso. Yani frequencygaas waxa weeyaan qofku ha fikirkiisu halka uu leegyahay buu soo jiidanayaa cid la mida, amba ha wanaagsanaada amba yani ha xumaada. Marka inaad bedesho asxaabtaada una soo jeesato oo ay kaa go'an tahay inaad isbeddel samayso, ogaatana inaad isbeddel u baahan tahay, saddexdaas shay saddexda jaangoyn karaya inuu qofku isbeddel sameeyo.
Dhalinyaradan dambe waxaa la yidhahdaa way ka jaanis fiican yihiin fucoodii hore ama dhalinyaradoodii hore waktigii hore, oo baraha bulshada teknolojiyadda u sahlaysa. Haddana si uguma faa'iideysanayaan. Marka maxaa qaldan baad isleedahay?
Dhibaatada jirta horta waxa weeyaan waa xaggii guriga kasoo bilaabmaysa, korintii kow. Waxaa laga yaabaa ilmihii yacnihii in waalidkii xoogga saaro un labisaadiisa iyo waxa weeyaan waxbarashadiisa, laakiin anu xoogga saaro inuu ilmihii la sheekaysto, inuu maskax ahaan dhiso, inuu ilmihii waxa weeyaan uu yacnihii waxyaalo badan uga sheekeeyo. Eg jiilkii hore amba jiilba jiilku ka yar horeeyuu ka xigo, yacni xagga tiknolojiyad la'aantu waa jiilku ka horumarsanaa. Waa jiilkaas wuxuu connected toos uga hahaa deegaanka. Ilmihi yar imika markuu soo dhashay iPad buu kaaga baahan yahay. iPad baad u dhiibaysaa, connected lama noqonayo deegaankii. Halkaasuu deegaan kale oo digital ah oo waxa weeyaan aan magaranaysa ahayn deegaankii saxda ahaa oo ku xidhmaya, dadaanay isgaadhin, waxaanay isgaadhin, yacnihii waxa weeyaan videoyo mararka qaarkood yacnihii dhaawici karaya maskaxdiisa iyo korriinkiisaba. Marka ta jirtaa waxa weeyaan sababta jiilkan ugu wacan waa dhanka korriinka. Teknolojiyadii bay waxa weeyaan ay la macaamilaan. Teknolojiyadda in la macaamila waxun maaha, laakiin qofka intuu yar yahay in laga ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Yani iska daa muslim, xataa gaalada laftigooda ubadkooda, gaalada yani inta badan horumarsan ee yani waxa weeyaan wax badan fahamsani, caruurtooda uguma bilaabaan yani iyagoo iibin karaya telefoon ama smartphone. Laakiin inaga dhibaatada jirtaa, waalidka matalan waxay isleeyahay, hooyadii waxay soconaysaa iskaga jeedi, yani iPadkan yar amba telefoonka yar iskaga jeedi. Deetana iska jeedintaas waxay keenaysaa inuu ilmihii dayacmo. Laakiin waalidkan waxay samayn jireen, waqti baa la isku heli jiray, teknolojiyad ma jirin, waa la sheekaysan jiray. Sheekadaas qofka khibrad buu helayaa, way dhegtu way ka da'weyntii baa la dhahaa isha, yani wax arkaysa. That's it. Qofkuna dhegtiisa wuxuu ka maqlo inta badan ku dhisaa noloshiisa. Yani khataraa lagaaga sheekeynaya, waxyaala dhibaatooyin jiray, waxyaala jiray. Deetana waxaa si aad ugu digtoonaato weeyaan sheekooyinkan iminka diin iyo dacwo iyo filosofiyii sidan, aragtiyii sidan maahayn wax laynooga sheekeyn jiray amba wax yacnihii laysu sheegi jiray ma ahayn. Yani philosophies bay jireen ahaa khiyaamada wax ka hadlaya, cid ha khiyaamaynin, yacnihi waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, wanaagsama waa philosophies bay ku jiray. Marka dhalinyaradan korriinkoodii kow halkaas ka xumaatay. Talabaadna waxa weeyaan tiknolojiyadii baa inoo soo gashay si qeyr alcaadiya. Sida qeyr alcaadiya inoo soo gashay waxaa jira beriga hore waxaa la dhahaa qofku dee markuu maskaxaan uu jiran yahay gurigiisu muu joogi jiray. Laakiin marka qofka jiran, dad badan oo jiran baa jira social media ku jira, qofki mobilkiisu muu qabsanaya, wax jaangoyn karaya ma jirto, ma garanaysa, amba ka qaban karaya amba lagaga celin karaya. Marka dadkii baa qaarkood laga yaabaa inay role model noqdeen oo la daawado inba dadka yacni ugu waxa weeyaan viewska badan laba yacni ma garanaysaa lagu xidhan yahay, ay dad badan yacni ku xidhan yihiin. Marka tan laftigeeda waxay keenaysaa in dadkii cuquusha yaraa markay dadkii waxa weeyaan ay ma garanaysaa saameyn ku yeeshaan, dhibaatay keensanaysaa. That's it. Marka dhalinyaradan dhibaatooyinka haysta waxa weeyaan inaan iyaga laftigooda wacyigelin fara badan aanay helin. Iyagu dhanka markaad eegaysid aad malay wacyigelin iyo jahayn badan kama helin, dhanka waalidka iyo dhanka deegaankaba kama helin. Marka taa laftigeeda haddii aan xalkeedin kusoo dhawaado, waxa weeyaan in wacyigelinta yani la badiyo, in dhalinyarada laftigoodu dee waxa weeyaan iyaga mustaqbalkeeda, iyagay waxa weeyaan noloshooda yani ku xidhantay, iyagay waxa weeyaan wax badan u taraysaa. Oo qaarkood dee dhalinyaradu markay dawakhaan ay jahwareeraanba, marka dambe ay balwadaha ay bartaan, deetana dhibaatooyin bay taa laftigeeda ku keentaa. Marka qofkii dhalinyarta laftigiisa dhalinyarada la hadlaysa waxa weeyaan yani qofkii dhalinyarta ahaa waqtigiisii uu kooban yahay. Waxay yani ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa 60 ba weeyaan yani noloshooda inta ugu badan.
Muslim ma dhaafan cid Ilaahay qoray mooyaan, subxaana watacaala. Marka qofkii maadaama waqti kooban haysto, waxa weeyaan inuu ku dadaalo inuu wanaagsanaado, wanaagaas inuu yani si sharaf loo wanaagsan ugu shaqaysto, in aqoontiisa uu kobciyo, yacnihi inuu ku xidhnaado hadduu meel ka xidhnaanayo meelaha wanaagsan ee caqliyadiisa iyo waxa weeyaan diintiisa iyo yaqiintiisa iyo waxa weeyaan magaranaysaa fikirkiisa wanaagsanba kobcinaya, inuu iska ilaaliyo asxaabta aan wanaagsanayn, inuu iska ilaaliyo asxaabu keliya maaha pageka. Asxaabtu waa laba, waa qaar digital iyo qaar magaranaysaa real ah. Real life marka laga imaado, waxa jirta dad aan yacnihi aan social aan dhisnayn, laakiin xaggan kale asxaab kale aan wanaagsanayn kule. Asxaabta aan wanaagsanayn wax badan bay soo share garaynayaan aan wanaagsanayn. Waxaan wanaagsanayna si yacnihi aana dareensanayn, unconscious amba qofka aanu dareensanayn ayuu waxa weeyaan u consume garaynaya. Deetana taas dhibaato ku keenaysa yani noloshiisa. Waayo qofka waxa laga yaabaa subaxii markuu soo kaco dhalinyartii, isagoo salaada subax ba tukan baa laga yaabaa ka habsaamay oo ka hurday, inuu mobilkiisa markiiba ku boodo, yani uu arko waxyaala amba ka nixinaya amba waxyaala aan wanaagsanayn. Deetana shayga ugu horreeya subaxii aragtaa wuxuu quudiyaa maskaxdaada. Shaygaasna waxaa laga yaabaa adigoo faraxsan haddaad soo kacday inaad niyad jabto, yani maalinkaas aad waxba qabsan kari weydo. Marka taa laftigeeda dee inay wax badanna mobilkana iska yani karantiimeeyaan xilliyada la seexanayo iyo xilliyada yani qofku soo tooso. Markaad soo tooso markiiba ha ku boodin, yani salaadii iska tuko, iska cibaadayso, qur'aan akhri, hawlahaaga qabso. Deetana markaad ma furo habeenkii markaad sii seexanaysana, waxa weeyaan yuu kula seexan mobilkii. Waxa weeyaan isticmaal saacadda la ka hor intaanad seexan, waa inaad mobilka iska sii dhigi karaysaa, sii baqtin karto. Marka caqabadahaasaa keeni kara qaabka yani looga hortegi karayana waa qaabka wacyigelin fara badan iyo qofka laftigiisa inuu dareemo, ilaan isagaa u baahan waxna inuu uu iska karantimeeyo, sidoo kale ku xidhnaado meelaha wanaagsan iyo dadka wanaagsan.
Wax talo oo aad u jeedinaysid maamulada kambaniyada?
Ha, kolley dee qof kastaa talo u baahan yahay. Talana waxaa la dhahdaa adigaa ku nool, iyada kuguma noola. Marka dee shayga ugu muhiimsan maamul marka laga hadlayo waxa weeyaan waa kobciye, yani waa qof dadkii kobcinaya. Maamul marka laga hadlayo waa qof dadkii yacnihii waxa weeyaan horgelaya oo wax wanaagsan yacni horseedaya. Marka shayga ugu mudan waxa weeyaan qofka maamulkii in ay shaqaalihiisu ka baqaan waxa ka wanaagsan inay kusoo dhiiradaan. Waayo shaqaaluhu hadday qofkii ka baqayaan waxba uma sheegi karaan. Shaqaalo badan baa jira ku dhex dhintay aragtiyo shirkadda amba goobta ganacsiga ku hormari lahayd, cabsi ay ka cabsanayaan qofka laftigiisa. Marka inuu fursad siiyo, inuu furfurnaado, in afka la taago, afka la buuro oo waxa weeyaan uu qofkii isgeliyo yacni qab, dhibaato badan bay keenaysaa. Yacni qiimina qofka uma samayso, value maaha inuu qofkii qab isgeliyo markuu yacni maamul noqdo. Oo qofka waxaa la dhahaa titleku amba awoodda la siiyo waxay soo saartaa shakhsiyaddiisa dhabta. Qofka markuu helo yacnihi awood iyo markuu caqabadda uga adag ay qabsato, labada xaaladoodba waxaa si fiican usoo baxa shakhsiyadda yacni dhabta ee qofka. Marka si laftigeeda dadkan yacni qofka maamulka hoggaaminaya ila hadhow hogaamiyaal bay noqonayaan, waxa weeyaan keliguun ma ahaanayeen, in laftigeeda uu u noqdo yacni qudwad wanaagsan amba wax ku dayasho wanaagsan uu noqdo. Kow, inuu dareemo shaqaalaha, waayo shaqaalaha isaga ka mas'uula. Yani sababta uga mas'uul yahayna waxa weeyaan marka laga imaado inaanu yani siinin waxa weeyaan xaqooda, yani waxa weeyaan dhan kale isaga ka mas'uula, sababtoo ah fursad buu siiyey shaqo, yani sababtoo ah waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, hawl buu u diray, inaanu ku tacadiyin shaqaalaha, inuu shaqaalaha isku dayo inuu mar walba kobciyo, yacnihii uu fursado tababaro siiyo aqoontooda, yacnihii qof kastana uu xaalkiisa si gaara ula socdo. Maamulku maaha maamulka ugu sarreeya yani, laakiin waa maamulka si gaara HR-ka yacnihi amba qaybta yacnihi shaqaalaha yacnihi exactly. Waayo dee wax la kala leeyahay, jaranjarooyin baa la kala leeyahay. Marka qaarkood qasab maaha in iskana qofka ugu sarreeyo, waxa weeyaan qofka ugu hooseeya. Marka muhiimaddu waxay tahay shaqaalaha in yacnihi la dhiso. Shaqaalaha la dhisaa waxay dhisaysaa ganacsiga, waayo ganacsi kasta qaabkii shaqaalihiisa iyabuu u muuqdaa. Qofkii shaqaalaha markii waxa weeyaan si fiican loo dhisi waayo, aqoontiisi la dhisi waayo, ee caqliyadiisi yacni lagu ciyaaro, waxay isaguna wuxuu ku ciyaarayaa dadkii macaamiisha ahaa. Taasoo keeni doontaa hadday macaamiishu tagaanna kambanigu toos buu tegaya, taasoo albaabku ka baxaya, sababtoo ah macaamiishu waa cidda bixisa kambanigu wuxuu ka socdo. Laakiin marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan batalooyinka kusoo ururinaya inuu qofkaasi noqdo qof ku dayasho mudan, inuu qofkaasi noqdo qof shaqaalaha dareema. Hal taloo kalena waan raacinaya ah inuu qofku barto psychology-ga. Ay psychology wax loo yani ogyihiin qaybta waxaynu inuu ka barnaa amba u naqaanaa in nidhaahno qofka jiran yani qaabka loola macaamilayo maaha, uu ka ballaaran yahay psychology marka laga eego. Organizational psychology hadduu qofku barto, wax badan baa u fududaan karaysa. Yani psychology waa fahamka yani dabeecadka dadka, qaabka yani u dhaqmaan, qaabka u fikirayaan. Taasi waxay jaangoyn karaysaa isagoo shaqaalihiisa saa u eegaya inuu akhrisan karayo yani xaalkooda iyo duruuftooda iyo waxa weeyaan yani sidaa yihiin. Tanna u sahli karaysa inuu go'aamo badan uu khalad ku qaadan lahaa oo si saxa u qaato. Ka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad waa talo fiican wax ku ool leh. Tababaro nololeed muddaad kusoo jirtay, shaqo sahlanna maaha. Intaad ku dhex jirtay, Xamsow, waxaad la yaabtay oo aragtay oo shaqada ku aragtay ma jirtaa?
Waneew, horta dad markaad la talinayso, tala siinayso, waxyaalo badan baad arkaysaa, cases badan baad arkaysaa, waxyaalo badan oo caqabadaha baad arkaysaa. Waxyaalaha ugu badan waxa weeyaan Qof isagu yacnihii waxa weeyaan aaminsan inaanu horumari karayn, haddana doonay inuu horumaro. Yani waa waxyaalaha ugu badan aan arko. Inuu horumari doonayaa, laakiin ma qabanayo yani waxay ahayd inuu ku hormaro. Tusaalena kale wuxuu ka odhanaya: waxaan isku kari waaya inaan salaadii tukado, oon yani xilli hore kaco, oon waxa weye nolosheeda yacnihii dee aan jadwal dejisto aan ku noolahay. Deetana taladii markaad siiso, haddana maalinta dambe isla caqabadii buu kula iman, kuleeyahay nin sidan baa haysa. Okay, wuu u shaqayn waayaa. Tusaale ahaan oo kale, qasab maaha inuu yani hal talo u shaqayso, talooyin kalaad siinaysaa, still qofka haddana waa sidii un. Marka shayga waxa la idhahdaa inaad gaadho heer sare iyo inaad gumowdaa waa laba guntaadii gundahaaga hoos yaala. Yani qofka tani waxay ka turjumaysaa qofka yacnihii siduu isagu uga go'antay inuu shaqada qabto, yani sida uga go'antay inuu isbeddel u sameeyo, uga go'antay inuu hawshii qabto ay ahayd inuu waxaan sameeyo. Qofka si kastuu tala kuu siiyo, isagu gacanta kuguma qabanayo, cid kale ma. Hooyada waa qofka ugu dhow waxa qofka ibni aadamka oo jecel yani ilmeedaas inuu horumaro. Haddaanu ilmahaasi horumar rabin, hooyadu kama dhigi karto yani sida ay doonaysa wanaagsan. Simple. Waayo qofkii inay isaga ka go'naato, yani waxay yani meel ay yani uga dambeysaa ma jirto. Marka halkaas waxa weeyaan waxyaalaha aan arkay, yani taasaa kow inta badan ka waana waxyaalaha soo noqnoqda. Qofkii dhalinyarta oo isbeddel buu doonaya, isbedelkii kama go'na inuu hawl geliyo, shaqo geliyo. Qodob kalena waan arkay, samir la'aan. Qofku wuxuu doonaya 2 cisho inuu bircbircileeyo, labada cisho haddana maalinta saddexaad halkiisa buu kusoo noqonaya. Sababto waxay tahay qofku wuxuu labadan cisho waxaan uu sameyn doonaya inay noloshiisa oo dhan bedesho. Uma haysto horumarku inuu yahay tallaabo tallaabo, yani muddo dheer qaadato. Qofku si isbeddel u sameeyana inta badan waxaa la rabaa, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 90 cisho, sidoo kale wuxuu u baahan yahay 6 bilood. Marka 6 month consecutive hadduu waxaa qabto, yani wuxuu ku noqonayaa xirfad hadday tahay doonaya inuu barto exceptional, wuxuu ku noqonaya qof cajiib ku noqonaya, halka ugu sare, yani halka ugu sareysa ka gaari karaya. Hadday noqoto inuu self discipline sameeyana, wuxuu sameynayaa yani self discipline amba tarbiyad nafeedu aad u adag buu sameynaya, oo waxa weeyaan basekeedu adag yahay. Marka shayga labadan kani waa sabirka. Markii waxaan doonaya natiijo degdega, waana waxyaalaha dhalinyarada inta ugu badan haysata. Waxaa markuu sameeyo natiijo degdega, waxa weeyaan habeen keliya qofku waxa weeyaan intuu seexda soo tooso subaxa kuma soo tooso riyooyinkii uu haystay oo dhan, laakiin waqti bay soo qaadatay. Qof kastaba halkan uu soo gaadhay waqti bay ka soo qaadatay, dhibaatooyin, habeenno uu soo ooyey, yacni caqabado fara badan. Marka qaarkood uu yani isku dayay inuu isdhiibaba, uu joojiyo waxan. Then intaa kadib waa progress. Horumarka lagu sheegayaaba waa wax soconaya, sababta adduunka horumarku maaha wax qiyaas leh. Macnaheedu waxa weeyaan wax meel lagu istaaga leh. Aakhirun bay taas imanaysaa. Aakhirana waa kii Ilaahay inoo sheego, waa jannada qofka kale. Guushu miqyaaskeeda si fiican bay taas waadixtay. Laakiin maanta haddaad millionaire noqoto, waxaad u baahan tahay inaad billionaire noqoto. Haddana billionaire haddaad noqoto, trillionaire inaad noqoto. Yani way soconaysaa un. Weligaa maad aragtay qofka anigu lacag ka dharga waxa ma doonayo? That's it. Like, noloshu male. Marka waa process soconaya ilaa intaad ka baxayso, yani qofku wax uu ka dhimanayo. Marka talaabadan keeno waa wax weeyaan samir la'aanta. Dhalinyar fara badan yani caqabad ku ah isbeddelka ay doonayaan inay sameeyaan.
Waa halgan nolosha marka.
Halgan joogtaa ilaa intaad ka gudgelaysid.
Aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Jaaniska haddaan ku siiyo, Xamse.
De kolley qodobadii inta ugu badnayd amba yani waxyaala ugu badnaa wan nidhi. Hal shay baan kusoo koobaya. Yani qofka si uu isbeddel u sameeyo wanaagsan, waa inuu ka bilaaba ruuxda, isbeddelka ruuxda. Gaalada laftigoodu way ogaadeen, laakiin dhinac qaldan bay ula kaceen, oo waa kuwan qofku yoga ha sameeyo, yacnihii waxyaalo kale oo spirituality xoojiniya ha sameeyo, waxyaalo noocaas ay ula kaceen. Laakiin yani dhabtii waxa weeyaan, waxaad arkaysaa qofkan salaadii tukano doonaya inuu horumar gaadho, haatana islaam ah, waajibkii Ilaahay uu ku waajibiyey ayuu ka soo bixi kari lahay. Deetana wuxuu doonaya inuu yacnihi waxa weeyaan uu qabsado shaqo adduun. Taasi macquul ma noqonayso. Sababtaan macquul noqon waxa qofkii maadaama islaam yahay, yacni subconsciously buu dareemayaa dembi inuu ku jiro. Deetana tani waxay ku keenaysaa caajis, niyadjab fara badan bay ku keenaysaa, farxad la'aan bay ku keenaysaa, deganaan bay ku keenaysaa. Deetana waa waxyaala aan inta badan dadkeenu dareensanayn. Way qofku markuu Ilaahay rumeeyo, iimaan la yimaado, dee waa inuu qabtaa yani waajibaadkii looga baahnay, salaadii kow ka tahay iyo soonku. Qofkii hadduu taa qaban waayo, waa sababta qaarkood dee gaaladuba soo kuwan horumaraya iyagoo baalaysan. Dee gaaladuba horumaraya sababtaa iyagu iimaankoodii meel kaliya geliyeen. Laakiin qofka muslimka isagoo Ilaahay aaminsan, haddana qalad buu ku jira. Qaladka uu arkayo ayaa laftigiisa dhaawacaya oo ku keenaya in qofkani aan waxa weeyaan aanu yani isbeddel fiican samayn. Waayo wuxuu arkayaa inuu ka gaabiyey amba aanu qabanin shay ay ahayd inuu qabto waajibka. Marka subconscious buu u dhaawacan yahay qofka. Ka taladu waxa weeyaan qofku halkuu wax ka bilaabay ku xoogan yahay waa ruuxda. Waayo ruuxdu inay xooganaato, yacnihii haddaad salaada tukato, yacnihi adkaartaada akhrisato ood waxaan joogtayso Ilahay ku xidhnaanshihiisa, kow waxaad ka badbaadaysaa yacnihii shaydaankii, yacni inuu dariiqii qaldanaa ku mariye cadaabta. Laba, waxaad ka badbaadaysaa ishii iyo yacnihii Waxa weeyaan waxyaalahan inta badan yacnihi xanuunada yacnihi ku dhaca, yani spirituality amba spiritualka ruuxda ku dhaca, ay ka mid tahay isha, sixirka, waxyaalaha la tacalluq oo dhan, yani waad ka xooganaanaysaa. Iyo waxa weeyaan dadyo badan waa waxyaalaha yacnihi godigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, wuxuu leeyahay aakhir zamaanka inta ugu badan yacnihi dee dadka dhiman doona waxay u dhiman doonaan ummadda intooda ugu badani, yacnihi walow yani ay qadar Ilaahay tahay, haddana waxay u dhiman doonaan waxa weeyaan waa isha nolosha, waa halis, waana waxyaalo inta badan yacnihi dhalinyaro fara badan yacnihi noloshoodii galaaftay. Marka waxyaalahaas oo dhan qofku wuxuu kaga badbaadi karaya waa waxa weeyaan waa digriga Ilahi subxana wa tacaala, ku xidhnaanshihiisa salaada. Qofku salaadiisa hadduu saxo, noloshiisa way saxmaysaa. Sababto waxaad arkaysaa qof subaxii shaqadii looga baahan yahay, salaadii muu tukan, wuxuu cararayaa boos. That's it. Tii Ilaahay ku lahaaye yacnihi noloshiisaba badbaadinaysay Ilaahay kama baqanaya, laakiin boos buu ka baqanaya. Yani waxay toddobada la baahan, toddobada shaqadii uu jooga, halka salaadii noloshiisa badbaadinaysay ee Ilaahay amray aanu samaynin. Macna markaas ma waxaad arkaysaa iimaankiinu si inooga yar daciifay. Marka qofku hadduu salaadiisa saxo, salaadahan waqtiyada maxaa looga dhigay? Waa xikmad baa ku jirta. Ilaahay salaad subax 8 inooga dhigi lahaa amba toddobada, laakiin sababta looga dhigay waxa weeyaan xikmad baa jirta. Qofka marka salaadii subax tukado, haddana waa taliniriyu seexanin. Xilligaas waa xilliga arsaaqda la qabiyo, barakada. Yani marka laga hadlayo arsaaqun maaha lacag, caafimaadkii yani ayaa ku jiri kara inuu Ilaahay yani ku barakeeyo yani caafimaadkaagii, inuu Ilaahay waxa weeyaan dadka qaarkood baa mushaar qaata meel ay mariyaan aan garanayn oo baraka la'aan. Marka inuu qofku salaada saxa, noloshiisa dhan baa saxmaysa. Intaan soo gabagabaya, marka inaynu ku dadaalno dhammaanteen inaynu yani salaadeena saxno, inaynu ku dadaalno ku xidhnaanshiyaha Ilaahay. Haddaynu Ilaahay ku xidhnaano, nolosheena, nolosha inteeda kale oo dhan way wanaagsanaysaa. Qodobka labaadna waxa weeye inaynu aqoonteena kobcino mar kasta, oo aqoonta keliya tamaha in jaamacadii iskuul la tagee, waxa weeyaan wax akhris baad ka kobcin kartaa YouTube-ka, yacnihi waxay mobilkaaga aad ka gaari karaysaad ku xoojin kartaa. Waxaad ku xoojin kartaa yani inaad bugaag haddaad leedahay inaad iibsan karin, PDF kusoo deejisan kartaa, aad kusoo download garaysan kartaa, yani meelo badan baad kasoo baalan kartaa, kulanaad ka qayb geli kartaa, waxaad daawan kartaa muxaadarooyin baad daawan kartaa diiniyan iyo qaar kale oo waxa weeyaan arrimaha duniyaga ka sheekeynaya oo noloshaada yani kobciya. Qabo badan buu qofku yani kobcin karaya yani cilmigiisa. Marka labadaa shay ugu muhiimsan si qofka heer u gaadho, yani noloshiisana isbeddel ugu sameeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xamse. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Hayaanka Nolosha oo toddobaadkan Hargeysa idii ka imanayay. Waxaana barnaamijka marti noogu ahaa oonu uga mahad celinaynaa siduu nooga soo ajiibay dalabkii aanu u fidinay, Xamse Tudhaale oo ah tababare nololeed. Barnaamijkan mid lamid intaas kuga imanayno, nabadgelyo.